Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa oraahyo badan oo aan sheegi rabo inaad wax badan ka faa'iido. Haddaba, indhahaagu waxa ay arki karaan keliya markaa waxa hortooda yaalla, balse qalbigaagu waxa uu arki karaa waxyaabo badan oo humaaga ah, kuwaasi oo u muuqda sida runta ah. Waxyaabahaasi waxay noqon karaan wax wanaagsan iyo sidoo kale wax xun, waxayna ku xidhan tahay hadba qalbigaagu sida uu yahay. Haddii aad sawiratid wax xun, waxaad tahay qof qalbiga ku haya wax xun. Haddii aad tahay qof sawirta wax wanaagsanna, waxaad tahay qof ku haya qalbiga wax wanaagsan. Haddaba waxaa kuu habboon inaad qalbigaaga wanaajisid si wax waliba oo aad sawiratahay ay ku noqdaan wax wanaagsan. Qof waliba oo ka mid ah insaankan Ilaahay uu koonkan ku abuuray waa uu qaldamaa, balse waxaa ugu wanaagsan dadka qaldama ee ogaada in ay qaldan yihiin, kadibna ka soo laabta qaladkooda. Si aad dadkaas wanaagsan uga mid noqoto, waxaa kuu habboon qaladka aad ku jirtid ee aad markaa qaldantay in aad dib uga soo noqotid haddii aad ogaatid inaad qaldan tahay. Ha u malayn dadka cuuryaanka ah ama lixaadda la sida indhaha, gacmaha iyo lugaha in aysan nolosha wax macnaa aysan ugu fadhin. Maxaa yeelay waxaa macquul ah inuu qofkaasi leeyahay qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan, oo had iyo jeerba Ilaahay xasuusan, qalbigaagana ka wanaag badan oo ka wanaagsan. Sidaa awgeed ha u malayn in qofkaasi ay noloshu wax faa'iida aysan u lahayn. Sidoo kale dadka waaweyn ee waayeelka ah oo ay tabartu u run sheegtay, ha noqon mid ku hor orda ama hortooda maaragtay ku socda, adiga oo ku naaloonaya lixaadaada Ilaahay kuu xoojiyey oo Ilaahay uu kuu dhammaystiray. Waxaan ku leeyahay saddex ha samayn marka aad faraxsan tahay, intaasoo kale haba ahaatee shay ha ballan qaadin. Maxaa yeelay waxaa macquul ah shaygan aad ballan qaadaysid in ay farxaddu kaaga dhigtay inuu yahay mid kuu fudud, hase ahaatee uusan ahayn mid agtaada ku fudud. Hadhowtiina ballanka inaad oofin weyso waxay noqonaysaa inaad tahay mid ballanka baxye yaqaana. Midda labaad, ha samayn marka aad xanaaqsan tahay haba yaraatee wax jawaab ah, haddii ay noqon lahayd ficil iyo sidoo kale hadal. Ma maqashaa waxaa isfuray nin iyo xaaskiisa, kadibna way isku laabteen. Markay isku laabanayeen miyay qaldanaayeen mase markay isfurayeen? Si fog haddaad u eegtid, waxay qaldanaayeen markay isfurayeen, sababtoo ah iyaga oo xanaaqsan oo isku caraysan ayay isla markiiba ficil sameeyeen, waxaana ka imaaday in ay isfuraan. Kadibna waxay ogaadeen in ay qaldanaayeen, halkaa ayaa keentay inay isku laabtaan. Haddaba ha noqon marka aad xanaaqsan tahay qof markaa horay ficil ka sameeya. Adigana kuma habboona, dadka kalena uma habboona. Tan saddexaad waxa weeye, xilliga aad murugsan tahay wax go'aan ah ha gaadhin, sababtoo ah waxaa macquul ah go'aanka markaas aad gaartahay inuu wax badan noloshaada oo dhib ah uu u keeno iyo nolosha qoyskaaga. Intaasba waa wax dhici karaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay oraahyahan.